Waxaan arkayay sida ka muuqata Axmed Karaash oo bartiisa, maxaanku irahdaa, social mediaha hadalla marinaya. Iyada waxaan leeyahay waa looma fadhi weeye Axmed Karaash. Anigoo weliba og inaanu reer Ceerigaabana isagu ahayn, khaasatan Ceerigaabo dadkii deganaabaa u tashanaya, dadkii deganaabaa gacmaha is haysta, dadkii deganaabaa iyagu tala wada leh, dadkii deganaabaa wixii ay ku wada dhaqmayaan iyo sida ay u noolaanayaan ay u taallaa. Mid adiga kuu taalla maaha. Waan kaaga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku leenahay ha ku soo degdegin inaad fariimo lamida noocaa iyo kuwo lamida aada soo dirto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka, waxaana gudoomiyuhu si gaara usoo qaatay dhacdo ka dhacday deegaanka Dhamar Mamac oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn oo dhowaan lagu dilay wiil dhallinyara oo dadiisu aada u yartahay, islamarkaana falkaas uu ku tilmaamay fal wuxuushnimo ah, islamarkaana uu cambaareynayo ciddii ka dambaysana tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaana sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag uu ka jawaabay fariin qoraaleed uu bartiisa Facebook ku soo qoray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Diiriye Cilmi Karaash oo hadal uu ku kala qaybinayay bulshada gobolka Sanaag.
Xaaladda guud ee gobolku waa mid degan. Meelihii ay rabshaduhu maalmihii u dambeeyey ka dhacayeenna waxay ku jiraan xaalad nabadgelyo ah oo degan. Waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa oo aan u dhaleecaynayaa falkii waxshinimada ahaa ee ilmaha yar ee dhowr iyo toban jirka ah loogu geystay dilka eeriyada Dhamar Mamac, taasoo caqabad cusub oo kusoo korodhay noqonaysa degmada Ceel Afweyn, nabadgelyadii iyo geedi socodkii laga waday. Insha Allahu tallaabo sharci oo muuqatana aanu ka qaadi doonno haddii Ilaahay idmo. Nabaddu waxay leedahay cadow badan oo fara badan, rabshadwalayaal ama aan idhaahdo dad u badheedhay inay qaska bulshada deegaanka ee ehelka ah ee wada degan ay degaan baa waxay ka shaqaynayaan inay dhibaateeyaan wadahadalkii iyo nabaddii socotay. Balse waxaan leeyahay inta dadka garaadka leh, inta ehlo caqliga ah, aynu meel uga soo wada jeesano kuwa dhibaatada ku ah nabadgelyada iyo rabshada. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaad, degmada Ceerigaabo waa mid degan oo xasilan. Intii u dambeysana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu caawimo ka helaynay waxaan uga mahadnaqaynaa sida kartida iyo gobonimada leh ay u sugeen ammaanka ulana shaqeeyeen ciidanka booliska. Waxaan fariin gaara u dirayaa cid walba oo caqabad ku ah nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa degan dad ehela oo walaala ah oo inan iyo abtigii ah, dadaan kala maarmin, dadaan kala guuri karin, dadaan kala sheegan karin hayb, dad heegan ugu wada jira inay nabadgelyada ilaashadaan, hadday yihiin dhinaca koonfureed, hadday yihiin bari iyo galbeed, dhammaan waxay diyaar u yihiin oo ay maxaanku irahdaa ku wada joogaan waa nabadgelyo. Nin walba oo meelo ka soo dira fariimo ama rabshad kicin kara dadka iska horkeeni kara, waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka guud ahaan gobolka sida wanaagsan ee ay gacmaha isu haystaan ugana wada shaqaynayaan nabadgelyada, khaasatan waayeelka magaalada Ceerigaabo oo guud ahaan u heelan inay nabadgelyo halkan ugu wada noolaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqayaa bulshada degmada Ceerigaabo. Guud ahaan qarankana waxaan leeyahay wax dhibaato ah oo ka jira gobolka ma jiraan. Yeedha yeedhaha xun iyo hadallada xun ee social mediaha la marinayana waxaan leenahay inaynu ka waantowno.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu fariin digniina u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Diiriye Cilmi Karaash.
Waxaan arkayay sida ka muuqata Axmed Karaash oo bartiisa, maxaanku irahdaa, social mediaha hadalla marinaya. Iyada waxaan leeyahay waa looma fadhi weeye Axmed Karaash. Anigoo weliba og inaanu reer Ceerigaabana isagu ahayn, khaasatan Ceerigaabo dadkii deganaabaa u tashanaya, dadkii deganaabaa gacmaha is haysta, dadkii deganaabaa iyagu tala wada leh, dadkii deganaabaa wixii ay ku wada dhaqmayaan iyo sida ay u noolaanayaan ay u taallaa. Mid adiga kuu taalla maaha. Waan kaaga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu ku leenahay ha ku soo degdegin inaad fariimo lamida noocaa iyo kuwo lamida aad soo dirto.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan arkayay sida ka muuqata Axmed Karaash oo bartiisa maxaanku irahdaa social mediaha hadalla marinaya. Iyada waxaan leeyahay waa looma fadhi weeye Axmed Karaash, anigoo weliba og inaanu reer Ceerigaabana isagu ahayn, khaasatan Ceerigaabo dadkii deganaabaa u tashanaya, dadkii deganaabaa gacmaha is haysta, dadkii deganaabaa iyagu tala wada leh, dadkii deganaabaa wixii ay ku wada dhaqmayaan iyo sida ay u noolaanayaan ay u taallaa. Mid adiga kuu taalla maaha. Waan kaaga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku leenahay ha ku soo degdegin inaad fariimo lamida noocaa iyo kuwo lamida aad soo dirto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka. Waxaana gudoomiyuhu si gaara u soo qaatay dhacdo ka dhacday deegaanka Dhamar Mamac oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn oo dhowaan lagu dilay wiil dhallinyara oo da'diisu aada u yartahay, islamarkaana falkaas uu ku tilmaamay fal wuxuushnimo ah, islamarkaana uu cambaaraynayo ciddii ka dambaysana tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaana sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag uu ka jawaabay fariin qoraaleed uu bartiisa Facebook uu ku soo qoray madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Diiriye Cilmi Karaash oo hadal uu ku kala qaybinayay bulshada gobolka Sanaag.
Xaaladda guud ee gobolku waa mid degan. Meelihii ay rabshaduhu maalmihii u dambeeyey ka dhacayeenna waxay ku jiraan xaalad nabadgelyo ah oo degan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa oo aan u dhaleecaynayaa falkii waxshinimada ahaa ee ilmaha yar ee dhowr iyo toban jirka ah loogu geystay dilka eeriyada Dhamar Mamac, taasoo caqabad cusub oo kusoo korodhay noqonaysa degmada Ceel Afweyn, nabadgelyadii iyo geedi socodkii laga waday. Insha Allahu tallaabo sharci oo muuqatana aanu ka qaadi doonno haddii Ilaahay idmo. Nabaddu waxay leedahay cadow badan oo fara badan, rabshadwalayaal ama aan idhaahdo dad u badheedhay inay qaska bulshada deegaanka ee ehelka ah ee wada degan ay degaan baa waxay ka shaqaynayaan inay dhibaateeyaan wadahadalkii iyo nabaddii socotay. Balse waxaan leeyahay inta dadka garaadka leh, inta ehlo caqliga ah, aynu meel uga soo wada jeesano kuwa dhibaatada ku ah nabadgelyada iyo rabshada. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka labaad, degmada Ceerigaabo waa mid degan oo xasilan. Intii u dambeysana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu caawimo ka helaynay waxaan uga mahadnaqaynaa sida kartida iyo gobonimada leh ay u sugeen ammaanka ulana shaqeeyeen ciidanka booliska. Waxaan fariin gaara u dirayaa cid walba oo caqabad ku ah nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa degan dad ehela oo walaala ah oo inan iyo abtigii ah, dadaan kala maarmin, dadaan kala guuri karin, dadaan kala sheegan karin hayb, dad heegan ugu wada jira inay nabadgelyada ilaashadaan, hadday yihiin dhinaca koonfureed, hadday yihiin bari iyo galbeed, dhammaan waxay diyaar u yihiin oo ay maxaanku irahdaa ku wada joogaan waa nabadgelyo. Nin walba oo meelo ka soo dira fariimo ama rabshad kicin kara dadka iska horkeeni kara, waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka guud ahaan gobolka sida wanaagsan ee ay gacmaha isu haystaan ugana wada shaqaynayaan nabadgelyada, khaasatan waayeelka magaalada Ceerigaabo oo guud ahaan u heelan inay nabadgelyo halkan ugu wada noolaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqayaa bulshada degmada Ceerigaabo. Guud ahaan qarankana waxaan leeyahay wax dhibaato ah oo ka jira gobolka ma jiraan. Yeedha yeedhaha xun iyo hadallada xun ee social mediaha la marinayana waxaan leenahay inaynu ka waantowno.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu fariin digniina u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Diiriye Cilmi Karaash.
Waxaan arkayay sida ka muuqata Axmed Karaash oo bartiisa maxaanku irahdaa social mediaha hadalla marinaya. Iyada waxaan leeyahay waa looma fadhi weeye Axmed Karaash, anigoo weliba og inaanu reer Ceerigaabana isagu ahayn, khaasatan Ceerigaabo dadkii deganaabaa u tashanaya, dadkii deganaabaa gacmaha is haysta.
Dadkii deganaabaa iyagu tala wada leh, dadkii deganaabaa wixii ay ku wada dhaqmayaan iyo sida ay u noolaanayaan ay u taallaa, mid adiga kuu taalla maaha. Waan kaaga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu ku leenahay ha ku soo degdegin inaad fariimo lamida noocaa iyo kuwo lamida aad soo dirto.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.